Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak. Soomaaliya meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta sida ujeedtiin waxaan ugu talagalay rootigaas oo designka cusub eh. Horena rootiyaal kale oo usoo sameeyay, kanna waa qayb ka mid ah rootiyadii hore. Marka soo dhawaadaan leeyahay, channelka subscribe noo saara, videoga noo like gareeya, sidoo kale noo share gareeya. Wax comment hadaa qabtiin commentiga noo, wax su'aal hadaa qabtiin commentiga noo soo qora. Sida aragteen, waxaa ka bilaabay caano qandac ah, saddex xabo ukun ah, sokor yar. Marka caano zaaid ay karkar waayeen, waxaa rabaa inaa xoogo ku walwalaaqo, cusbo yarna waa ku daray. Inaa xoogo qaboojiyo rabaa. Leebtada hadaa ku dartid way ka kala go'aysaa, hadhow dambe kuma qamiirayo rootigaaga. Marka kiilaa rabaa labadaas xabo yarka nus kiilada kor saaranaa rabaa inaa kariyo, fahanteen? Waxaa ku darsaday hadda qamiirkaa ku darsaday. Markaa qaboojiyey caanada, haddana qamiirkiyaa ku walwalaaqanayaa. Ila socod wanaagsan. Waa rooti aad u fudud walaahi, sambuus xitaa uma baahanaysid. Sambuus iyo rafaadkiis iyo dhibkiisa ma aragteen. Rootigan dhan waxaa ku sameynaysaa adi ku dhawaad 20 daqiiqo, laakiin sambuus fooliyo fidi kan fidi kan fidi, rafaad walaahi, isdul saar, haddana kaaga go'o. Markaana burkeena ku shubanayaa. Markaasaa ujeediin waa nus kiilo xabadaas. Xabada kale haddana soo qaatay, half aa rabaa inaan kaga shubto. Halfka yariisa kasoo reebaya. Waxaa rabaa halfkaas yariiska inaa hadhow aan ku fidsado, ma fahanteen? Rootiga ku fidsado, aan ku qurxiyo. Biyaha tartiib tartiib ugu shubanaya. Caanada aan dheh, biyo dhan kuma darin, caano le ku dara. Caanada waxaa isticmaalay Long Life maa lahaa, caanada Long Life haa, kaasa isticmaalay oo box ku jiro. Marka caano le ku qasaya oo tartiib tartiib ugu darsanaya. Ma rabi inuu jileec zaaid uu iga noqdo. Hadduu jileec iga noqdona burkaa kiskis ugu darsanaya. Marka caanada hadda waan ku dhameeyay. Marka waa si fiican isku dhex gelinaysaa rootiga. Waxaa la rabaa inuu jileec ku noqdo oo hadhow dambe uu kaa noqonin cajiin cajiin marka uu karo, ma fahanteen? Rootiga markaa si fiican u qastid, quruxuu kugu soo baxayaa. Ha ka iloobin mar walba inaad si fiican u qastid. Waa inaa ku dhawaad 20 daqiiqo kiilo oo rooti ah aa xashtaa. Saliidaasna waxaa rabaa inaan gacmaha iskaga fufujiyo, gacmuhu igaga dhegdhegay. Marka waa sidaas. Maantana Ramadaanka 15 aan umaleynaa, ma aqaan 16 waxay tahay, anima way xisaabiyeyba, dad kale ka maqlay 15 waa 16 waa. Marka waa ku dhex wareersanahay, dhib ma lahan. Sambuusna mar hore aan ugu dambeysay sameyskiisa, waaba kana sanaba ayaantan waxay ka shidan tahay rooti iyo bariis iyo hilib iyo mandaazi. Mandaazi xitaa maanta lama sameyn, rootigan bes iyo hilib iyo waxaa la sameeyey bariis. Marka rootigii aan soo duubay, waa ogtihiin wax duubowga zaaid u adag yahay, kanaaba waqti iga soo galay, sidoo kale editingka. Marka ma la isku daalinayo, halka xabo aa awoodo aan soo geliyay oo muhiimka eh. Bariis waa aqaantiin kulligiina, intaa ka ahayn iskaabulada oo weli wax baranin. Adinkana waa ka faa'iideysan kartiin videogan. Laba video ka horeysa miyaa, ma aqaano. Haddaa iskaabula tahay, kasoo faa'iideyso bariiskaas. Sambuus iyo rooti haddii kugu adag yihiin, bariis aad u fudud yahay, waa hal mar isku wada dardar waaye. Marka kasoo faa'iideysta. Channelkana subscribe noo saarano. Maxaa sugaysiin? Subscribe waa free, laakiin aniga wax ii tareysaa, igu caawiya, i garab istaaga. Qof walba oo YouTube ku cusub waxa fiican in la garab qabto, ileen cuntadana ujeedin time soo galay cabaar qamiir inta qamiiraysaa sugaya. Haddana waxaa soo diyaarsaday hilibkii, wixii dhexda ka gelin lahaa soo jarjaray. Walaahi waqti dheer iga soo galay. Marka adinkana igu caawiya inaad subscribe ii saartiin, sidoo kale videoga share gareysiin. Si fiican aa u xashaysaa, fahanteen? Saliida ku daray. Haddana waxaa rabaa inuu si fiican u igaga fuqfuqo rootiga. Waxaa rabaa markaa qasaysid waa inaad jileecaas aa ka dhigtaa. Marka jileec ka dhig.
Daawasho wacan oo intaan ka dhameynaya ka qasayo, kadib aan soo laabanaa. Waa kana, waa si fiican aan soo xashay, haddana waan daboolanayaa. Intaas yarta kasoo reebay. Markaana waa kana, waxaan sugayay 30 minutes si xun uu soo khamiiray. Ujeediin, double size oo noqday. Marka saasaa leedahay, waa kala jaranaysaa. Afar jabaa rabaa inaan ka dhigo, kadibna aa sii jabjabeeyo, ma fahanteen? Wuu weyn yahay, dhexdaas saas ugu jaraysaa, haddana dhinaca kale kasoo jaraysaa. Afar jaba ka dhig, waa kuuskuusaysaa. Marka rooti aad u fudud yahay, sambuus dhan rafaadkiisa ka nasanaysaa. Dadaa u malayn doono inuu adag yahay, laakiin ma adko. Marka waan soo kuuskuustay rootiga dhammaantiisa, haddana waxaa rabaa inaan sii jarjaro, ma fahanteen? Ujeediin, afar jabaa kasii dhiga kuuskii kale, haddana intaan laba jabaa ka dhigayaa. Saas ila socda. Ilaa cajiin cajiin inuu kaa noqdo uma baahnid rootiga, jabjabkaas yar yarka kugu filan. Marka daawasho wacan. Markaan waa soo qaaday, waa fidfidsan rabaa. La socod wanaagsan. Burka fidinaya xogoo soft waa, maogtihiin inuu uu meesha igaga dhegdhego marabo. Burburka marmarinaya. Marka si fiican aa u fidsanaysaa. Waa inaa hilibka qudaarta aa ka buuxisaa, dadka sooman si ugu dhargaan. Wax lagu yaryareynayo lama rabo, bahalka xoogaa weyneyso. Kuuskaas yarka aasaan dhan loo fidinaa, ka waramee. Cajiin iyo wax dhan lama rabo, dadka soomnaa inaa cajiin ku aruuriyo ma rabo. Waxaa ujeedin waa chicken iyo basal iyo baradho iyo carfisayaal aa kusoo dardaraa, soo carfiye, soo shiilay waaye. Rootigana saasaa loo jarjaraano. Waxaa la rabaa design cusub. Cunitaan bes looguma baahno, waa in la qurxiyaa, dadka soomanaya indhaha ka jeclaadaan. Marka saasaa u sameyneysaa, geesahana saasaa ka dhigaysaa suu qurux kugu soo noqdo. Saxanka marka la saaro khatar uu kusoo baxaya. Marka waa kaasaa, waan saartay. Kii labaad haddana fidsanayaa, asagana hilibkii dhexda ka gelinayaa. Marka walaahi rootigan easy waaye. Markaana ujeediin wuxuu ahaa 6:10 miya 6:20 aa la maraayay. Waa ogtihiin Kenya dadka joogo, 6:40 na waa la furaabo, diyaar u ahaa 6:40 ba. Saxankaas horta waan buuxiyey. Adii 6:30 markii ahayd ovenka geliyey. Intaas kala dhan maxaa la waa la laabayay, saxankaasa ku safaayay, waqtiga qaadanayso maan. Marka ovenka aa geliyeyna waxaa sugo kaliya 10 daqiiqo miya. Maasha Allah, dhaqsi uu kara koodar. Hilibkaaga hadaa soo diyaarsatid, soo karsatid, easy waaye, hore ka karin ka dubaysaa, ovenka la gelinaysaa, waqti kaama qaadanayo. Waxaa la rabaa bis bur kale inuu soo gadgaduuto. Kulligiisa saasaa u jarjaranaysaa, ma fahanteen? Flower flower aa loo sameynaa, waa la qurxinaa. Wax qurux badanaa la rabaa oo indhaha laga jeclaanayo. Geesaha saas ugu soo laabaysaa suu kaaga daadan, quruxna uu kusoo baxo. Kadib aa isku laabaysaa sida dharkii oo kale. Marka easy waaye rootigan. Wax walbo cusub waxaa jeclahay inaan ila wadaago, adinkana ha iga iloobina inaad channelka subscribe ay saartiin, ay soo dhaweysiin.
Xabada ugu dambeysa oo saxanka la saari lahaa waa kaasaa. Saxanka saas baa usoo sasabay. Haddana xoogaa la sugayaa, kadibna ovenka la gelinayaa. Intaas waxaa sii diyaarsanaa ukunta. Ukunta cadaanta, qaybta cadaanka rabaa inaa iska daadiyo. Marka meesha ku shubay midkaas yellowga u baahan inaa isticmaalo. Qaybtaas cadaanka waa iska soo daadiye, qaybta yellowga rabaa inaa isticmaalo. Waan qasayaa, kadibna waxaa rabaa inaa caano yar ah kor ugu darsado. Marka caanihi ukunta isku qastid, rootiga korka marinaysa, qurux uu kusoo baxaa markuu karo. Ma fahanteen? Baroobeya, uma baahanaysiin saliid iyo waxaas. Saliidda zaaid kuguma guduudanayo, laakiin ukunta iyo caanaha keega qurux, keega aan dhihine, rootiga qurux ay ka dhigee. Waa kaasaa. Haddana ukuntii wixii aan marsanayaa rootigeyga. Brushkaaga soo qaadanaysaa, saasa u marinaysaa. Waxaan dhan boobsiisa ku sameeyeen oo boobsiis boobsiis. Waqtiga afurka lagu gaaray, 10 daqiiqo ay dhibneyd. Markaa geliyay isla markii 10 minute miya hore uu ka karo walaa afurka 30 yaa geliyay, 45 bo waa la cunaayabo, waqtiga afurkeena ahayd. Marka rooti waa easy. Kulligiis saasa u marsanaysaa. Waxaa la rabaa inuu gadgaduuto. Waa kaasaa, 10 daqiiqo kadib saasuu kusoo baxay, quruxda badan, jileec zaaid uu ahaa. Markaan waxaa rabay inaan kala fujiyo. Maxaan kala fujiya? Gacanta ka gubtay. Markuu qabowgaa soo qaaday. Waa kaasaa, jileec zaaid, asaaba kala daadanayabo.